Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada isboortiga. Maxaa ka cusub? Kooxda Fenerbahce aada doorta xidigaha Kyle Walker ilaa ay Neymar. Waxaan soo qaadi doonaa PSG oo jid inuu Barcola ka baxo. Waxaan soo qaadi doonaa Nico Williams ayaa haatan loo ogolay inuu micnaha wada la sameeyo naadiga Bayern. Waxaan soo qaadi doonaa Manchester ayaa gaartay 85 iyo katenti. Waxaan soo qaadi doonaa saacadaha nagu soo wajahan ama Gyökeres ama Benjamin Sesko ama Rodrigo ayaa atan u qaadi doonaa. Waxaan soo qaadi doonaa koobka kooxaha adduunka oo su'aalo ay weydiiseen saaxiib YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Horta dhawaanahan asxaabta qaar waxay weydiinayeen maa ka soo hadlaysid koobka kooxaha adduunka? Maxaan ka soo hadlaaba koobkii dhan? Waxaa la yaaba waxaa loo la'ayaa taageerayaal. Hadda habeen baa la furayaa Inter Miami ciyaarayso iyo koox oo Masaari ciyaarayso. Haddana waxaa la yaaba koobkan ayaa weli xitaa goonin tigidhadiisii. Inaan marka kasoo hadla marka micnaha wax ma keenisaba. Macnaha aniga inaan kasoo hadlo waxyaaba og tihiin ma jecli. Waxaa jira micna badan inaan ka hadlo suuqa iibsiga. Haddana koobkan hadduu bilowdo, kooxi bilaa ciyaartay webas waa laga badiyey, waa ka siisanayaa. Maxay lahaatan waxaaba leeyahaaba koobkan ayaaba la'sanba in taageerayaashii ay bixiyaan lacagaha. Kan Champions League ma ahan, kan Europa League ma ahan, kan Conference League ma ahan, kan xitaa Premier League ma ahan, xitaa League ma ahan. Waxaa leeyahay marka haatan koobkii dhan ee la dhahayay koobka kooxaha adduunka ayaa loo la'yahay taageerayaal. Marka waa sababaha badana aa ugu dhaco hana iloobina. Ani badana waxaa xooga saaraa suuqa iibsiga iyo update-ka, laakiin waa soo raacayaa waxyaabaha cusubada update-ka ah. Laakiin haatan koobkani inaan kasoo hadli waayey micnaheedu maahan weli ma bilaabanin. Markuu furmo kooxib la ciyaareyso waa kasii goonaya. Maxay loo og tihiin xilliga la ciyaaraayo, sida group loo sameeyey. Inaan mar kusoo celiyo waxaan dhahaa xoogaa asxaabtaada waqti ha u dhiminin. Kulliya haatan koobka waa la bilaaboyaa. Waxaa lagu bilaabayaa koox Masaariya iyo naadiga Inter Miami. Waxaana kuu sheegayaa in haatan koobka lagu baryaayaba tikidhi in la raqiisiyaba, $20 laga qaado, may 30 qaado, $40 bis kusoo qaado. Waxaa mudaaba in micnaha haatan unoqdaba sida tigid lagu galaayo film camal. Laakiin markay timaado Champions League waaweynka waaye, Europa League waaweynka waaye, xitaa ma gaarabe, xitaa ma gaara xitaa Conference League. Haddaan soo ku laabano kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ee Jose Mourinho ayaa haatan wada dooratay xidigaha Neymar iyo Kyle Walker. Fenerbahce wuu ku dhiban yahay macalinka Jose Mourinho. Waxaa leeyahay haatan Mourinho ayaa og inay sii adkeysay Galatasaray, xitaa soo qaateen Leroy Sané, qarka u saaran yihiin Gundogan. Haddana waxaa leeyahay ninkan ayaa ahaaba mid ku dhiban in kooxda xidigo uu keeno. Haddana waxaa leeyahay wuxuu dalbaday in loo keeno Neymarka, in Neymar haatan la siiyo, Walker loo keeno. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxaa la fili karaa in uu dhaqaaqta Jack Grealish, laakiin waxaa la fasiya haatan kooxdan ayaa usoo bandhigtay xidigaha Neymar inay haatan siiyaan walaa Kyle Walker. Dhinaca kaleeto PSG ayaa gebi ahaanba diiday inay iibiyaan Barcola, walaa Arsenal, walaa Bayern Munchen, walaa Liverpool. Waxaa leeyahay xidigan ayay haatan dhahday PSG ma baxaayo seasonkan, waa uu joogayaa, Allahana gaarsiiyo. Sida kale kooxda waxaa leeyahay PSG ayaa u sheegtay kooxaha xiiseynayaan xidigooda Barcola inuu ka bixi doono. Hani loobina PSG iyo Dortmund iyo waa kooxaha, xitaa Benfica iyo waa kooxaha ay ka bixin xidigo. Xitaa Napoli dheeldheel xidiga magu baxaan. Haddaa aragto xidigo kooxa ka bixila, ama waa PSG ama Borussia Dortmund ama waxaa waaye Benfica waaye ama waa Napoli, waa kooxaha la dhaho haddii xidig laga dalbado lagu rafaado. Dhinac kaleeto Nico Williams ayaa haatan waxaa leeyahay loo ogolaaday inuu la furto wada xaajo rasmi leeyahay naadiga Bayern, maadaama waxaa leeyahay haatan xidigan ay bixinayaan qiimaha heshiis lagu buri karo. Laakiin waxaa leeyahay xidigan ayaa raba in la siiyo mushaar waaliya. Laakiin hadda waxaa leeyahay Bilbao ayaa waxay ku dhahday waxaa la haajoon kartaa, la hadli kartaa naadiga kubadda cagta ee Bayern Munchen, hadday ku qancisaanna anaga wax ka qaadan lacagta micnaha oo kugu iibsanayno, hadday ku qanci waayaanna still waxaa joogaysaa Bilbao. Waxaa leeyahay haatan xidigan ayay Bayern saartay miiska qiimaha lagu burburi karo ah 50 milyan. Waxaa leeyahay xidigan ayaa ku andacoonayo anigu waxaa rabaa mushaar waaliya. Dhinaca kaleeto United ayaa gaartay 85 milyan. Nahibuja maahan, Sakura waaye. Waxaa leeyahay haatan Manchester ayaa gaartay 85 milyan eena u gaartay Ekitike. Manchester waa xijaabatay, wayna ka xijaabatay Gyökeres. Waxaa leeyahay haatan Man ayaa usoo bandhigtay naadiga kubadda cagta ee soo Frankfurt xidigooda ku qiimeysan 100-ka milyan u gaareen 85 milyan. Waxaa waaye xidigan noogu qaata 85 milyan aynu kala baxno. Laakiin waxaa leeyahay haatan war weli kama imaanin Eintracht Frankfurt, laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa gaaray dalabkii ugu horreeyey oo rasmiya oo ka yimaaday Manchester. Florian Wirtz waa isku dhammaatay. Florian Wirtz waa la confirm gareeyey, waa la xaqiijiyey, Liverpool waaye. Saako hataa dhahayay ninkani weli waxaa ku adkeysanayo Romano. Haddana waxaa idin dhahay ninkani waxaa nagsi shaki bixiyey inuu Liverpool kusoo wareegay. Frimpong dhahay waxaa markale kaa caawinayaa Champions League, walaa FA Cup, walaa Premier League, walaa Carabao Cup, inaa gool kaa caawiyo ayaa raba ceed leeyahay. Wax cadeed xilliga inuu ahaanayo Liverpool, laakiin haata waxaa leeyahaaba way dhammaatay, laa shaka fiihi, wax shakiya ma ku jiraan. Liverpool waxay heshay dhaliyo kaleeto seasonkan iyo sidka horeeyaba. Waxaa jirta oo keliya laba cayaartooy oo gaareen 10 gool iyo ka badan inay dhaliyaan iyo inay caawiyaan. Waxayna kala ahaayeen Maxamed Salah Liverpool joogo iyo kan hadda uu imaado Florian Wirtz. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool ayaa ku form gareysay, iskaa soo qaadanayso, walaa iskaa kuwa Ingiriiska, walaa kuwa Jarmalka, walaa Marka soo qaadanayso, walaa Romano, walaa David Stone. Waxaa leeyahay marka haatan waa xidig la isku wada raacay inuu ugu dambeyn la xaqiijiyey. Micnaha waxaa loo micnaha noo dhineed in xidigan la dhaho keliya confirm waaye, laakiin haatan waxaa leeyahaaba confirm waaye Florian Wirtz waa Liverpool. Dhinac waxaa leeyahay haatan waxaa war laga sugayaa saacadaha nagu soo wajahan inay dalab ka timaado Arsenal ama warbixino ka timaado Benjamin Sesko Leipziga ama xitaa leeyahay Gyökeres ama Rodrigo. Saaka soo baraan soo qaadanay in xidiga Gabriel Magalhaes oo asal ciyaaro waxa laga weydiiyey hadduu soo shukaamiyey xidiga isku waddanka yihiin ee Rodrigo. Uu dhahay haddaa aniga igu xirnaan lahayd waxaan ahaan lahaa mid keeno Arsenal. Waatay Arsenal qabatay 3 maalin u qabatay naadiga Leipzig, xitaa haatan hal maalin way baxdaba. Maanta waxaa hartay iyo biri. Waxa leeyahay marka haatan ilaa galabta waxaa leeyahay waxaa la sugayaa naadiga Leipzig inay soo gaarto nadkooda. Haddii laakiin soo gaari waayaan, biri ayaa waxa leeyahay haatan wuxuu ahaan doonaa nadka ugu dambeeyo, ama xitaa waxa leeyahay biri leeyahay waxaa leeyahay wuxuu ahaan doonaa nadka ugu dambeeyo ka imaanayo naadiga Leipzig. Maantay ilaa iyo caawa ilaa iyo biri suuqa Arsenal wuxuu noqon doonaa mid dhinac u dhacayo, ama waxay qaadan doonaan Benjamin Sesko, ama waxay qaadan doonaan Victor Gyökeres, ama waxay qaadan doonaan Rodrigo. Walow xataa leeyahay xatan shaxda Real waa laga saaray xiddig Rodrigo, laakiin weli waxaa leeyahay Arsenal ayaa ka warsugayso, ama waxaa leeyahay xitaa haatan waxaa leeyahay dalab diri kartaa leeyahay saacadaha nagu soo wajahan, sidii xidig waxaa leeyahay Benjamin Sesko walaa Gyökeres leeyahay ama Rodrigo. Adiga galabtay ilaa iyo caawa warbixino ayaa ka imaanayo saddexda cayaartooy ee Arsenal u wada ah wada targetka, walow haatan maan eeba ka baxdaba doondoontaanka leeyahay xidig waxaa leeyahay xidigoodii ay doonayeen oo Gyökeres ahaa. Marka waxaa sugnaa saacadaha nagu soo wajahan Arsenal yay geli doontaa. Ma Benjamin Sesko ayaa warbixin ka imaanaysaa naadiga Leipzig, mise waxaa warbixin ka imaanaysaa Victor Gyökeres dhahay ugu dambeyn waa hadli doonaa markii la gaaro waqtiga, mise waxaa leeyahay Arsenal ayaa dalab diri doonto una direyso naadiga Madrid? Kulley waxaynu sugnaa saacadaha nagu soo wajahan suuqa kala iibsiga iyo Arsenal maxay tahay, laakiin waxaa leeyahay Arsenal ayaa haatan ah naadi saddexda xidigba u wada calaamadsan yihiin oo waxaa waxay yihiin kuwa calaamadsan. Ugu dambeyn, macalin kubadda cagta ee cusub ee Spurs, Thomas Frank, ayaa waxaa leeyahay haatan waxa uu doontaba isla xidigii kabtanka u ah naadiga Brentford leeyahay lagu magacaabo Christian Nørgaard. Waxaa leeyahay marka haatan macalinka cusub ee Spurs ayaa isla waxa lagu bilaabaa leeyahay haatan inuu u weecdo kana doonto kooxdu ka yimaaday ee Brentford kabtankooda. Waxaa leeyahay ninkan ayaa rab inuu soo qaataa leeyahay kabtanka Brentford lagu magacaabo Nørgaard, iyo waxaa leeyahay wuxuu soo qaataa leeyahay Bryan Mbeumoha mar xiiseynaysay naadiga Manchester. Xitaa waxaa leeyahay maan weli meesa ka bixin Bryan Mbeumo. Waxaa leeyahay haatan macalinkan ayaa riixayo in ugu horreynba loo keeno labadii xidig uu ku hogaaminayay naadiga Brentford. Spurs waxay gacanta ku dhigtay macallin aan caadiyin. Xitaa waxaa leeyahay haatan ninkan wuxuu ahaa macallimiintii ka mid ahayd macallimiintii waqtiga badan soo joogay hal koox oo keliya, walaa Arteta, walaa Pep Guardiola, walaa kan hadda Manchester la keenay Arminol, walaa waxaa leeyahay xitaa David Moyes, xitaa waxaa leeyahay xitaa Unai Emery. Waxaa leeyahay ninkan ayaa haatan ahaa mid kamid a macallimiintii soo jooga kooxahooda waqti aad u badan. Kulley waxaa sugnaa haddii haatan macalinkan uu dhaqaaqo inuu kasoo dhabeeyo inuu doonto Christian Nørgaard leeyahay oo ah kabtanka naadiga Brentford leeyahay, waxaa leeyahay xidigiisii hore isla Brentford leeyahay lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Kulley ninkan Spurs loo magacaabay cayaar maahan.
Ninkan Serie B ayuu ka keenay naadiga kubadda cagta ee Brentford. Haatan waxaa leeyahay Sport ayaa heshay mid ka mid a macallimiinta ugu fiican waqti xaadirkan Premier League.